Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan in leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga fiirsanaysaan waa YouTube-kayga Faadum Buraanbur. Waxaan in leeyahay walaalahay sharafta iyo cisiga iyo karaamada iga mudan in aan iniraa waa mahadsantihiin tusan gongar ama 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Waa arkay inaad maasha Allah subscribe badan aada saarteen, haddana meeshaas iyo kasii wada halkii aad igu ogeydeen oo wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta lahayd ayaan inii dhex fadhiyaa. Alxamdulilah, haddaa adoo caafimaad qaba fiirsanayso, anoo caafimaad qaba aan kula soo hadlaayo. Calaaya kulli xaal, alxamdulilah. Maxaa dhacay? Maxaase Ilaahay qof walba u qadaray? Qofna wuxuu u qadaray Ilaahay xanuun, qofna wuxuu u qadaray maxay ahayto caafimaad, qofna wuxuu u qadaray naxdin, qofna wuxuu u qadaray naxdin darro, qofna wuxuu u qadaray mucjiso. Laakiinse wax walba adduunka sida aysan faraha u dhamaystirnayn ayaysan dhibka adduunyadana u dhamaystirnayn. Qof walba meel ayuu dhantaalan yahay, meel ayay adduunyadu ka dhantaalan tahay, ma dhamaystirno. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rabay insha Allah page aan xalay duubay inaan wax yar ka jawaabo caawa, ama sida aad arki doonto haddii caawa aan soo gelin waa habeenka kale aan soo gelina insha Allah. Waad ii jeedaan inaan caafimaad qabo, waad ii jeedaan inaan cunaayo oo cabayo oo aan aqliyan iyo xisaabiyan u dhimir qabo, caafimaadkaygana uu 100% yahay, aan ku jirana da hooyadu meesha ay ugu qiimaha badan tahay. Gabadhu markay 30 iyo dhowr jir tahay waa meel ay aqligeedu ugu fiican ay joogto, caruurteeda iyo ay xaajigeeda iyo faamilkeedaba ay ku xajisan karto. Alxamdulilah. Laakiinse anigu Ilaahay baa ila soo doontay khayr, wax walbana khayr ayaan u arkaa. Waayo haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah kula kulmiyo waxyaalaha qaar, bliis an bliis, waxaad tirahdaa alxamdulilah. Koleyba waxba ma qaban karno, ummad islaam aynu nahay. Qadarta iyo xanuunka iyo mucjisooyinkaba inta waa inaan Rabbiga Raxmaanka ah ugu mahad celino oo dhan alxamdulilah. Okay, maxaa aniga ila soo gudboonaaday? Waad ogtihiin, dib uma sii raacayna. Wixii dhacay waad maqasheen, wixii dhacana ka nooli ayaanba iri aniga. Laakiinse hadda maxaa dhici doona? Maxaa dhacay? Maxaa arki doonaa? Maxaa la igu wadaa? Sidaan maalin hore ka dhawaajiyey clip xalay baxay, sidaan ka dhawaajiyey, waxaan inii sheegay in la iga soo test garaynayay daroogo. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, cajaa'ib. Waxaan la igu eedeeyey in aan ahay qof daroogista ah. Okay, sharcigooda oo ilmaha qofka markuu dhalo sharciga looga qaato waa laba sharci. Qof inuu waalan yahay, hadda ka hor waan ii sheegana uur leh, way ii sharaxeen intaasba matiid waa haysanay cunugaada. Laakiinse nasiib wanaag aniga Ilaahay baa ila doontay mucjisadan, alxamdulilah. Marka markay cunugti yareed la qaatay wixii dhacay insha Allah kiskis yar uga hadli doonaa, ma ka wada hadli karo waayo waa xanuunkayga, xanuunkayga aniga unbuu igu noqonaya haddaa xasuusto. Marka waxaan jeclaan lahaa sometimes dadka iska hadlaya inaan wax yar insha Allah u faa-iideeyo. Neeftan iyo carabkan hadal wuu karaa, neeftu waa kaa socon kartaa, carabkuna waa hadli karaa. Laakiinse haddii aadan waxaas la kulmin, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun dheh, Ilaahaygaada ka magan gal. Alxamdulilah, Ilahayna kulama kulansiiyo. Marka waxaan ku yidhi waay aniga la iiga qaatay cunugteyda, aniga dambi maadaama laygu haynin, caddeynna aan laii haynin. Waxaa nasiib wanaag qoladii aan kasoo guuray baa waxay soo direen wax mucjiso ah. Mucjisooyinka waxaa kamid a in aan daroogista ah oo cunugan yar inaan dilo la iiga cabsi qabo. Ma sidaas baa? Haa. Oo hadda waad qaadanaysaan? Haa. Okay, waana ku baarayna oo soo ogaanayna. Calaa kulli xaal, maalintii koowaad waa maray, maalintii labaad waa maanta, alxamdulilah, iyadna waa maray. Waxaan rabaa insha Allah 2 bilood baa laigu yiri waa ku test garaynaynaa, iisoo duceeya Rabbiga Raxmaanka culeyska inuu iga dulqaado. Itixaam waaye, qof hooyo ah oo naaskeeda caanaheedii da-ayo oo cunugeedii isbuucii laba mar la tusaayo, isla markaasna yacni hal saac la siinayo, haddana laga qaadanayo. Laakiinse maxaan awoodaa? Waxba. Waxaan awoodaa oo keliya inaan iraa Allahu akbar. Awoodeyda waxay tahay Allah Rabbiga Raxmaanka bis inaan ku ordo. Awood kale ilaan malihi, mana aan awoodo awood kale. Bes waxaan kaloo awoodaa inaan maskaxdeyda ceshto, in aan iraahdo alxamdulilah, wixii dhaca way dhaceen.
Maskaxdiiyu dhaawac kaa gaarin, dhibaatayay maskaxdaada ku dhicin, yaadan ilmahaada waayin. Walow aan xanuun wax badan isbedelay oo aan isku arkay dulqaadarro xanuunkaygii, oo marmarka qaar dadka markay iweydiiyaan waan dhibsadaa, waan aamusaa. Qaarkood ereyo waxay ku dhahayaan aan jawaab aniga u waayay, oo faamiilkayga xatii aan ku kala dhimano qaarkood, oo ah walaalay naagtan maxaa cunugan dhashta xatii looga qaatay, war maxaa jiro, wax jira maa ogahay, waxaan Ilaahay baa ila soo doontay kheyrkaan, aniga nafsina ma gelin. Haddaana kuu sheegaa, hooyaday aabahay way jecel yihiin, way ii duceeyeen, walow ani aan hooyaday curadna u ahay, gabar keligeedna aan ku ahay, alxamdulilah, oo kuweyn aan u ahay, aad ay ii jeceshahay. Marka ducadii hooyaday iyo ducadiina iyo ducadii waalidka iyo ducadii ehelada iyo ducadii islaamkiisa ducina ma aysan habaabin. Alxamdulilah, waxaan ka qaaday qurux, bulaal iyo barako badan iyo risaaqad waasac ah. Hal maalin ma kurboonin, hal maalin ma gaajoonin, hal maalin yacni mala kurboonin gaajo. Bes sometime mar kasta caloosheeda waa ila hadashaa. Haddana maxaan dhahaa mataqaanaa? Alxamdulilah, Ilaaha ku itixaamayo ee adigu wixii dhacay ha fiirinin, wax dhici doono kusii tasho. Xatii maxaa dhici doono? Markaan filaayay in ilmahayga yar la isiiyo, waxaa la iigu yiriba waddadaana kuu furmatay, baaritaankan markuu kuu dhamaado kabacdi waa baaritaankaas markuu dhamaado oo booliiskana dhinac iga baarayo, waa sheekada waa inaga soo iloobe, daroogadaana la iga baarayo, isbitaal aan tagayo mar walbo laba isbuuci laba mar. Alxamdulilah, war qofkan wax arkinoo waxaad tiraahdaa wax ma arkina, ilaahu waxa itusin, ha iska hadlin. Easy inaa u hadasho way kula fududaa, laakiinse waxa mucjisooyinka ah oo aan wax laga qaban karin ha faragashanin, hana laqwinin. War naagtan inkaara haysata, ilmaha maxaa looga qaata, ha soo taagnaanin. Inkaare ima haysato, mana inkaarni, waa kaa qurux badanaha, alxamdulilah, waa kaa iimaan badanaha, weliba xatii waan deganahay, alxamdulilah. Dad fiyow ilma haysto, noolal haysto ayaan la yaabaa oo idhaa maxaa ka qaldan, war maxay tahay adduunyada is siinayso? Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Aniga oo tii iigu yareed isbuucii laba mar la ituso yah baa haddana Rabbiga waxaan idhaahdaa Ilaahow itixaankaada ii fududay, itixaankaada ma moogeen.
Power off.
Iimaankaygana waan ceshtaa, maskaxdeydana waa isbooreeyaa, oo waxaan u isbooreeyaa ilmahayga. Muhiimadda waxay tahay ciyaalkayga. Hooyada hadday dhimato, tusaalaha insiinaa Soomaaliya, hooyada hadday dhimato guriga wuu kala faraaraa. Ka waran hooyo aan dhiman? Haddii aan waashto ilmahayga ooyaya qaarkood ayaa waxay nolosha xatii la noqonaysaa in ay ka shallaayaan, ka qoomameeyaan, ina ilmihiiyaa qaarkood isdhibaateynaya. Marka Ilaahay waxba uga dan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahayna addoommadiisa itixaan ka weyn ma saaro. Ilaahay wuuna itixaamaya, itixaan nala eg wuuna itixaamaya. Itixaamka aakhiraa iiga daran itixaamka adduun inaan gudbaayo waa ujeedaa, insha Allah, Ilaahay idankiis. Maanta waxaan haystaa dad garab isiiya, maanta waxaan haystaa xisaab maskax aan ku shaqaysto, aqli, fikrad. Weliba waxaan sii rabaa inaan nolosha heer sare ka gaaro, isma dhiibin. Alxamdulilah, wax aan ka qaban kara maleh wixii dhacay, laakiinse waxaan ku sheegi karaa in anigu mucjisadaasoo dhan ay isoo martay. Marka xanuunka aan soo maray ilaa hadda aan la xanuunsanahay, tartiib tartiibaan iniiga sheekeynaa. Qof boogihiisa hal mar maqaarka iskama siibi karo. Xanuunkaygu waa igu huusan yahay, waa maqaarkayga. Markaan hadda ka sheekeynayo, sidee dareemaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad istiraadid ma ay kala jeclo, waa isqurxinaysaa. Quruxdayda iyo labiskayga diinta islaamkaa qabto. Qofka hadduu iimaan leeyahay, waxaan gartay inaan shalay wasaq miyaan jeclaamay, shalay maxaan jeclaa qurux, shalay maxaan jeclaa qaabkan shalay ahale inaan ku dhaqmo. Haddii aanba xanuunku isoo daayo, waa isqurxiyaa, waa iskaraya miyaa snaabkayga inta la socotaa og. Alxamdulilah, caafimaadkayga, shaqadaydan sii wataa.
Howlaha aan Snapchatka ka waday oo ganacsigan kasii wataa, alxamdulilah, Ilaahay waa ii barakeeye, waa ii bulaaliyey. Bismi illah, subxaan Allah, alxamdulilah, caafimaadkayga waa 100% maadaama aan soo kabsaday. Marka laakiinse dulqaadkii badnaabaa iga yaraaday. Waxaan xajin waayey wax badan oo xajin jira, wax badan oo xalin jirana waa xalin waayey, sida taleefonka oo kale, sida hadalka ilmaha. Hadalka ilmaha mud oo igu noqdaa, yacni nabar i taabanayo marka ilmaha laga sheekeeyo. Ma raba marka inaan maskaxdayda aan ku seef garayo. Haddaaba nooshaa, alxamdulilah, dadka markay dhahaan waa farxaa, wallaahi kelmad qurux badan waa nafteeda. Waxaan dhahay waa istaataabte, ma noolahay hadda, ma miir qabaa, ma socdaa? Shan kale shalay kan ma lahay, haa, intaasoo cunug ma weysa, haa, tan ma lagu darsada, haa, alxamdulilah. Yaa kuu qoray? Ilaahay. Shalay maxaa dhehaysay? Hadduu Ilaahay ii qoro dhabta waa saarnaa. Ilaahaygaa shala tala saarata, maantana tala saaro. Nafteedaa la hadlaa, adiga isdeji karo, walow laakiinse dadku ay dadka waalaan. Biliis, dadkan Soomaaliyeed waxay inay bartaan ku fiican diinta ama aqoonta. Biliis, diinta baro, aqoonta baro, xigfad yeelo. Qofkan nabarkiisa adiga kaftan ha u qaadanin. Qofkan nabar gaaray inaad iska hadashaay ha ku soo qaadin. War naagtan waa habaarantahay, ilmaha wixii looga qaatay nagabad habaaray qabtaay. Wax la iiga qaata aniba waa kuu sheegaya, maalin walbaa kula soo hor fadhiyaa. Dhibaato la ii falgay, gaalaan dhexda u galay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Way isku kay tuutuureen, alxamdulilah, anuun baa kasoo haray. Waayo aniga qubadda aan haysto waxay tahay qubadda Rabbiga Raxmaanka ah, awood Ilaahay isiyaa ku meel marooya. Ee hooyo ma jirtaa maalintay uurka lahayd lagu bilaabo walwal, maalintay dhashay, sikinkay dhashay, saacado kabacdi la yiri cunugan waa la qaadana. Habeenkii oo dhan aan soo jeeda, subaxii oo dhan anigoo taagan caag camala ayaa cunugteeda laga qaatay, booliisna laii keensaday. Alxamdulilah, ana in lay jukeeya xatii booliiska laigu keeno. Bal Ilaahan kugu dhaariya, adiga Soomaaliga ah oo walaalkay ah ama walaashay ah, waa adiga ila yaabaye. Halkan adiga markaan kugu soo ordi lahaana oo inisteexelood dhilaad, wixii dhaca waa ka fiican tahay, qof wanaagsanaa tahay, maasha Allah, Faadumada adiyaa tahay, sidaadii waa soco soco, ilmaha way ku imaana, go nolosha raac. Waxaa war iga bilaabee, walaalay cunugtiyaa lagaa qaataa layiri, oo hadda marka maxaa kuu aaqaba ah, see tale eh, hee naftaan animaa iska leh, maxaan soo bilaa ma dillahay haddaas see jeclaa lahayd. Marka maxaa kuu aaqabaa marka ay tiraahdo? Waxaa ii aaqabaa inaan ku dhaho innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, wixii igu dhaca waa igu dhaceene, Ilaahow adiga dhibaataha kuu keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.